Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan intay fid u tahay, intay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan kaga hadli doono, aan ku falanqeyn doono kulamadii la ciyaaray koobka UEFA Champions League, koobka xiisaha badan. Marka astaantiisa ay markaa dhawaaqdo, dareenkaaga isbedelayo. Mid ka mid a taariikhda koobkii ugu fiicnaa, bal midka loogu jecel yahay aan dhihi karayno waqti xaadirkan. Haddaba waxaa Chelsea ay ku guuleysanaysaa halka lug inay sii dhigato, isla markaana la dhihi karayo nadiga kubadda cagta ee Chelsea lug bay sii dhiganaysaa wareega xiga ee sideedda, kadib markii 16-ka ay ku garaacday kooxda kubadda cagta Lille kulankii ka dhacay garoonka Stamford Bridge. Ciyaar xiisa badnayd, mid kamid a kulamadii ugu quruxda badnaa ayaanu aragnay, bandhig cajiibo, unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea la timid ciyaar cajiiba. Chelsea lama filaanka caawa ay samaysay waxay ahayd kadib markii la arkay Romelu Lukaku in kaydka uu isagu ku jiro, isla markaana line-upkuusan ahayn. Waa waxa ka fajiciyey markaa cid kastoo cushaaqda kubadda cagta ka tirsan, gaar ahaan Blues Chelsea, isagoo aan dhaawacnayn, dhibaato kale uusan qabin. Thomas Tuchel ciyaarta kadib waa u hadlay, isla markaana wuxuu sheegay in ninkan mashaakil daal iyo weliba waxyaaba sidaas uu qaba, laakiin dhibaato kale ma qabo yidhi, isagoo sheegay gool la-aantiisii weliba xitaa inuu ka walolayo, laakiin wuxuu yidhi waqtiyada soo aadan wuu soo noqon doonaa, benchiga inuu kasoo kacayaana qurux badan marka la ego. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea istaraatiijiyadii ay ku wajahday ciyaartii cajiibka ay soo bandhigtay, N'Golo Kante superkii markaa bandhiga cajiibka la yimid, intuba waan sharixi doonaa, iyo weliba kooxda kubadda cagta Juventus oo iyadu bareejo noqotay. Haddii Inter Milano la dhihi jiray Inter bareejo, Juve bareejo ayaan dhihi karaynaa, isla markaana barbaro kale bay caawa galeen iyo rekoorkii Vlahovic, intuba waan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, filan subscribe noo saar, sii share garee barteena Facebooka, muuqaalo xiisa badan baanu ku baahinaa, halka ha moogaaneen oo booqo. Nadiga kubadda cagta ee Juventus barbara bay gashay. Waxaan ku bilaabi doonaa ciyaartii Villarreal La Ceramica iyagu tageen, isla markaana mid kamid a garoomada ugu adag marka laga horyaalka wadanka Spain xilciyaareedkan iyo weliba koobka UEFA Champions League. 4-4-2 oo wajahaysa isla 4-4-2 marka la eego tactikiyan, labada macalin ciyaar macquul ayay soo bandhigeen cajiiba. Nadiga kubadda cagta Villarreal waxay iyadu muujisay baahideeda iyo rabitaankeeda iyo weliba inay tahay koox marka la eego sida la dhahayo oo loo yareysanayo inaysan u yarayn sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaad arkayseen Parejo iyo weliba markaasi wiilkii Danjuma ahay, Lo Celso weerarka. Dabcan xidig qadax aad arki jirteen weerar ahaan buu isagu maanta Lo Celso, wiilkii Tottenham, isagu ciyaarayay. Ima Vlahovic iyo Morata ayaa weerarka u ahaa, De Sciglio weliba xidig Cuadrado garbaha ayay ahaayeen. 3-5-2 ayuu markii dambe u bedelay Juventus, markii horena 4-4-2 ayay waraqa ahaan ahayd. Dabcan waxaad arkaysa nadiga kubadda cagta Juventus iyadu inay markaasi bilow qurux badan ku bilaabatay, macnaha marka laga hadlayo in 32 second ay kugu qaadato gool inaad ku dhalisid oo wax qurux badan sida kelmadu macnaa u leedahay. Mid kamid a dee goolashii ugu degdegsiimaha badnaa koobka UEFA Champions League ayuu noqonaya, laacibkii ugu degdegsiimaha badnaa marka la eego Dusan Vlahovic. Ka waran adigoo doonaya goolna dhalisid, isla markaana aad difaacdid? Scenario ay doonaya waxay ahayd inay difaacdaan si markaa waqti hore goolka u helaan. Goolkaasi wuxuu siiyey inay plan B iyagu aadaan marka la eego kubadda ay siiyaan kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Dabcan waxaad ogtihiin markaa Unai Emery wiilashiisu cajiib inay yihiin. Dabcan shuudkiisii ugu horreeyay taariikhda koobka UEFA Champions League uu tuuro, ninkii Dusan Vlahovic ah wuxuu ku guuleysanayaa isagu inuu gool ku dhaliyo. Unbelievable bayna u ahayd caawa, habeenu xusuusan doono. Nadiga kubadda cagta Juventus wiilkeeda 22 jir iyo 25 cisho isagoo ayuu noqonaya laacibkii ugu yaraa tartanka Champions League kulankiisa ugu horreeyay gool kaga dhaliya tan iyo Alessandro Del Piero oo 20 sano iyo weliba 308 rikoorka ku haysta. Bandhigaasi daqiiqadihii ugu horreeyay yimid waxa uu siiyey kooxda kubadda cagta Juventus in la yidhaahdo caawa bandhig iyo maharajaan goolal ayay markaa samayn doontaa, laakiin daqiiqada daqiiqada ka dambeysa iyadu waxay mid ciyaarta kusii adkaanaysay. Kubaddu way haystay kooxda kubadda cagta ee markaa Villarreal, waxay ahayd mid marka aada uga falcelinaysay, isla markaana Parejo ayaa 66 daqiiqo goolka barbaraha isagu dhaliyey, taasoo kooxda ku tusinaysa guud ahaan ciyaarta 54% iyagu inay haysteen, sagaal shuud ay sameeyeen, saddex kamid a target ay ahaayeen. Cagsiga kooxda kubadda cagta Juventus kubadayshada looga fiicnaa marka la eego shuudka banaanka lagu daray shuudka targetka, gudaha shuudadka marka la eego intuba waa looga fiicnaa sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Juventus waxaanu aragnay markaas iyadu inay luminayso fursad qaaliya, way ka adkaan lahayd, laakiin go'aaminta waxay noqon doontaa lugta labaad, macnaha 0-0 hadday ku dhamaato ciyaarta dambe rigoor rigoore baa la aadi doonaa. Ma jirayso waxa la yidhahdo marka away goaliska, sharciga waa la kansalay. Ima nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea caawa waxayna tusinaysaa bandhig qurux badan, mid kamid a bandhigyadii ugu cajiibsan ayaanu daawanay sida kelmadu macno u leedahay. Ciyaar unbelievable bay ahayd ciyaartii ay soo bandhigeen. Dabcan Chelsea bilowgii hore waxaa la dhihayay waqtidii ugu dambeeyey kulamada ciyaarayeen ma ahayn kuwo wanaagsan, weliba xitaa ciyaarta sida ku bilaabanaya ma ahayn si marka unbelievable ama xitaa sidii Chelsea aanu arki jirnay caawa maan arki jirin. Horyaalka Crystal Palace ood arkaysan imise chance ba iyagu abuureen, weerarkoodu imise jeer buu kubadda taabto. Waxay ahaayeen waxyaabo horteena yaallay isla markaa la iska weydiinayay nadiga kubadda cagta ee Chelsea maxaa ku dhacay.
Laakiin caawa jawaab cad ayay ka siinaysaa cid kastoo markaa dhayirsanaysana waxay ahayd mid markaa tusinaysay. Chelsea nidaamkeedu way bedeshay marka la eego qaybtii hore waxay kusoo gashay afar difaaca, macnaha waxay tahay markii ugu horreysay aad arkaysaan ninkii Azpilicueta isagu dambeed ahaan in loo soo celinayo. Sidoo kale waxaad arkaysaan in markaa Thiago Silva iyo Rudiger ay ciyaarayaan. Sidoo kale waxaad arkaysaan ninkii Christensen ahaa lagu daray ninkii markaasi ahaa Alonso. Weerarka waxaad aragteen ninkii markaasi ahaa wiilkii cajiibka Pulisic, weliba Kai Havertz iyo weliba ninkii kale ee Ziyech. Markii dambe laakiin wuxuu u bedelay 3-4-3 shaxdiisii, laakiin bilowgii hore qaabkaas buu isagu doortay. Marka la eego nidaamka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, bedelkeedu waxay siisay marka in ay iyadu kooxda ka falceliso, sababtoo ah midda koowaad daqiiqadihii ugu horreeyay waxaad garan karaysaa kooxdu siday u ciyaartay, build upkay sameynaysay. Waxyaabaha ay soo jiitay waxaa kamid ah dhowr jeer aad arkayseen in ay sida markaa cajal lagu soo celinayo oo kale ay ugu soo celcelinayso build upka naadiga Chelsea. Firi, kooxaha qaar ma haystaan xidigo difaacyo dhexe ee kubadda dhisi karaya. Waxay ku tusinaysaa Chelsea nidaamka Tuchel in cajiib uu yahay dhisida. Lille ma xumayn, way dadaashay, laakiin Chelsea ayaa ka fiicnayd dhinac kasta marka la eego. Tusaale, qaybtii hore hal qalad bay gashay kooxda kubadda cagta Lille, laakiin qaladka nasiib darro waa lagu ciqaabay. Marka adiga qalad aad ku horgashid koox weyn sida markaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo kale, waa lagugu ciqaabaya. Kubad madaxa lagu dhuftay, laakiin kubadda inta madaxa lagu dhufan waxaa jirtay saddex fursad uu helay xidiga cajiibka ee Kai Havertz. Waxaad arkaysaa kubaddii ugu horreysay qaabka loo soo dhisay waxay ahayd mid markaasi Rudiger ilaa iyo markaa xidiga Alonso soo martay, macnaha dhinaca laga soo dhisay kubaddaasi. Marka laga hadlayo in cumqiga ama gudaha garoonka inaad saas uga bixiso aad awoodi weysid, garab baad ka dhisaysaa, macnaha mid midigta oo Azpilicueta la marsiinayo ama xitaa bidixda oo la marsiinayo Alonso. Saas bay ahayd weerarka ay gaartay qadka dhexe. Dabcan xidiga cajiibka Pulisic bartamaha garoonka inuu usoo noqday ayuu saaxiibadiisa caawinayay markay timaado build upka oo isagu markaa ka helayay mar walba oo uu xidiga markaa Alonso isagu kubadda uu soo bixiyo, waxa uu ahaa mid dhinaciisa taagnaa u caawinayay. Marka uu baxana waxa uu ahaa mid gadaashiisa taagnaa isla markaana caawinayay. Chelsea caawa waxay ciyaartay mid kamid a kulamadeeda ugu quruxda badnaa. Dabcan waayadii ugu dambeeyey Chelsea sidaan uma ciyaarin, sida kelmaddu macno u leedahay. Bandhigeedu wuxuu mid degdegsiimo badnaa, kubaddu wareejinaysay, counter attack aada uga halis badnayd, build upkana ku fiicnayd. Marka la eego soo celinta kubadda, imise jeer baad aragteen qadka dhexe isagoo xidiga Kante kubad ku joojinaya, isla markaana loo tuurayo min Ziyech oo isagu luminayo, Havertz loo tuurayo, baaska uu qaldayo, isaga uu soo qaadanayo, isla markaana uu siinayo xidiga kale. Macnaha waxay ahayd duruus la daraasayay marka la eego Thomas Tuchel caawa cashirkii uu isagu u bandhigay macallimiinta kubadda cagta iyo weliba xitaa bandhigii markaasi ay la timid kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Chelsea. Marka la eego Chelsea, waxaanu arkaynaa qaybtii hore markaasi chance inay u haystay in ka badan hal gool iyagu inay dhaliyaan, laakiin marka la eego waryahanadooda, go-aan qaadashadooda, Kai Havertz min Hakim Ziyech ayaa sabab u ahayd in natiijadaas ay ku baxdo. Laakiin bandhig qurux badan bay la timid, cajiib bayna ahayd, waxayna u qalantay ugu yaraan 3 ilaa 2 gool marka la eego qaybtii dambe. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea, halkeeda bay kasii waday. Nadiga kubadda cagta ee Lille marka la isku daydo weerarkeedu xal ma helayn, sababtoo ah difaaceedu wuxuu ahaa Chelsea kuwa taagnaa isla markaana sugnaa. Xidiga marka Rudiger, Thiago Silva, Azpilicueta markay kubadda lumiyaan, ka nidaam ahaan majmuuca bay iyagu markaasi u imanayaan ee u soo noqonayaan si saaxiibadooda ay u caawiyaan. Taasoo ahayd mid markaa waqtiyadii ugu dambeeyey kooxda Chelsea waxay weysteen. Chelsea waxay kusoo noqonaysaa awoodi markaa awoodoodii hore, iyadoo ku muujinaysa oo kale in laga baqayo, sida kelmaddu macno u leedahay, ama cabsi gelinaysa naadiyada kale ee Yurub. Marka la eego Chelsea, marka la eego qaabkii u ciyaartay daqiiqadii ugu dambeeyey, waxayna siinaysaa Chelseadan inaan dhahno Chelsea way noo soo noqonaysaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Waqtiyo qurux badan ayaana laga sugayaa. Marka la eego dabcan bedelo buu sameeyey, waxaa ka dhaawacmay kooxda xidiga markaasi Kovacic, waxaa ka dhaawacmay xidigo kale, laakiin nasiib daro nadiga kubadda cagta Lille ma aysan awoodin inay la orodo. Dabcan awood ahaan awoodda jiraaneed marka la eego way dadaashay kooxdu, waa ay rafatay marka laga hadlayo, laakiin markaa la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Chelsea oo kale way kugu dilaysaa. Way go'aamisay kubaddii uu isagu dhaliyey xidiga markaa Pulisic bartamaha garoonka markii laga qaatay, xidiga Kante siduu ula orday, isla markaana Pulisic uu siiyey, siduu u dhamaystiray, waxay ku tusinaysaa nidaamkii hore inuu u noqdo ayaa sabab u ahayd. Macnaha in xidiga markaasi Lukaku kaydka la dhigo, weliba xitaa isagu uu ka hadlo, waxay ku tusinaysaa in maanta uu isagu ega maslaxadda kooxda, balse xidiga uusan eedin. Macnaha xidiga eedda waa sax saameyn inay ku yeelato nafsiyan, laakiin kalsooni dara ka muuqata Lukaku, macnaha mashaakil baa ka muuqda Lukaku, sidii la rabay maaha, wuu dhibaatoonaya. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Chelsea ciyaar cajiib ay soo bandhigtay. Marka la eego bandhigii markay waxyaabihii laga qoray ciyaarta bilowgeeda, xidigaha cajiibka ah ee Reece James iyo Ben Chilwell iyo weliba raggii kale ayaa yimid, isla markaana kubadda garoonka kusoo bandhigay koobka naadiyada dunida inta aan kubadda labaasin ka hor.
Waxaad arkaysay markaasi taageerayaashu si weyn usoo dhaweeyeen Chelsea. Afar kubadood oo kubada madaxa bay ka dhalinayaan. Ma jirto koox kale oo ka dhalisay tartanka Champions League, waa koox kale. Chelsea waxaa lagu leeyahay mar qura ayay markaasi ku horguuldaroortay naadiyada Faransiiska. Markii ugu dambeysay ku horguuldaroortay 2 gool iyo gool PSG 2016-kii baa laga hadlayaa, ma dhoweyn, waqti dhow ma ahayn. Dabcan 14 baa la tilmaamayaa clean sheet isagu inuu haysto ninkii Mendy ahaa kulanka marka caawa loogu daro. Hore 13 buu u haystay, caawana waa ka qaatay. Chelsea inay kala duwan tahay, xidigo kala duwanna ay jaanisyo ka helayso waxaa ka mid ah ama ku tusinayaba 10 gool bay ku dhaliyaan ama 10 xidig baa markaasi xidigo kala duwan u dhaliyay. Macnaha Romelu Lukaku, Christensen, Jorginho, Kai Havertz iyo weliba Hakim Ziyech, xidiga Chalobah lagu dar Reece James, Callum Hudson-Odoi, Timo Werner iyo weliba wiilka kale ee Pulisic. Macnaha waxay kutusinaysaa in xidigo kala duwan iyagu ay u dhalinayaan. Marka la eego Kai Havertz, habeen qurux badan buu isagu dhalinaya, macnaha in semifinalka koobka isagu uu ku dhaliyo, weliba xitaa League Cupka semifinalkiisa, koobka naadiyada dunida finalkiisa, Champions League markaasi finalkiisa uu haddana kuu dhaliyo xilciyaareedkan wareegga 16 goolka ugu horeeya. Wuxuu kutusinaysaa markan ka weeryahan isagu in laga ciyaarsiinayo. Markii Lukaku uu joogay ka garab baa la siinayay, laakiin marka waxay noqonaysaa booska weeryahanka isaga ayaa ah mid soo baxaya, saaxiibadiisa caawinaya. Ka weeryahan feeg ahaana cumqiga marka looga baahaya ama gudahana isaga ayaa ku taagan laadadka haddii aan isaga kaga faaidaysanaya. Macnaha wuxuu u noqonayaa nidaamkiisii hore. Kante caawa wuxuu ah super, sida kelmaddu macno u leedahay. Ma jiro xidig kale oo markaa la bardhigi karaysid doorkii sida u dagaalamayo, siduu kubadda marka uu lumiyo ugu oomay inuu soo celiyo. Unbelievable caawa Chelsea. Caawa sheekadeedu sheeko kale bay ahayd, macnaha inuu gool caawiyo kulankii markaasi Liverpool, Brighton caawiyo, Lille caawiyo. Waxay kutusinaysaa shaqada qurux badan ee wiilka isagoo garoonka uu ka qabanayo. Chelsea oo dhan caawa ma jirto midaad marka wax ka sheegi karayso. Chelsea waxay ahayd caawa habeen habeen dhaafay, laakiin qaladku isagu gala Allegri waxaa dhici karaysa in lagu ciqaabo guriga, isla markaana Villarreal ay soo baxdo, isla markaana Juventus tartanka ay macsalaamayso. Caawa habeen qurux badan bay u ahayd nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea, laakiin nadiga kubadda cagta Lille way dadaashay, awoodeeduna ma ahayn inay la orado. Dabcan weerarkeedu wax badan oo halis samaysan ku sameynin ninkii markaasi ahaa Mendy. Mendy waxaad arkaysaa marka laego kaanama inuu fasax isaga maqnaa, sida kelmadu macno u leedahay. Marka laego jaanisyada laba shuud oo target, laakiin targetyadu ma ahayn kuwa xooganaa ama la dhihi karayay, waxay ahayn kuwa quwad muujinayay. Macnaha 15 shuud ha turto oo Chelsea waa laga shuud badnaa tiraadid, laakiin shuudkoodu inta badan waa la block gareeyay. Marka lix baa la block gareeyay baa lagu leeyahay, laba un baa gudubtay, isla markaana target ka aaday. Haddana ma ahayn kuwa aad u xooganayo weeraradooda xitaa marka laego, laakiin nadiga Chelsea afarta shuud ee targetka iyagu heleen waxay kuwa sugnaa, kuwa cajiiba. Hambali kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Hadla kooxda kubadda cagta Juventus caawa way dadaashay, laakiin nadiga kubadda cagta Villarreal ayaa dadaashay lafsadeedu oo bandhig qurux badan la timid kubadda saad aragteen. Juventus dee lugta dambe in laga reebaaba dhici karaysaba. Chelsea-na sideedda lugteeda waa diyaar,